Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo lagaga arrinsanaya arrimaha amniga ee doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani ay soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, saraakiil ka socotay xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA iyo qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka kulankani uu ahaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho maadaama ay bilaabmatay doorashooyinka ka qabsoomi lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Markii uu kulanku soo gabagaboomay ayaa halkaasi waxa uga warbixiyey warbaahinta afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Ujeedka laga hadlayana waxay ahayd dhowr arrimood. Waxaa ugu muhiimsanayd maadaama ay maalinta berriya ay bilaabanayso doorashadii ka dhacaysa gobolka Banaadir, in amniga la xaqiijiyo oo la qaybsaday qaabka amniga doorashada loo xaqiijin lahaa ilaa maa laga doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maalinta berriya ee doorashada ayaa bilaaban doonta. Qodobka ugu muhiimsan marka wuxuu ahaa in la caawiyo laamaha ammaanka gobolka Banaadir, laguna ixtiraamo shaqaday hayaan, oo madaxda ciidamada wadata ee laamiyada maraysa ay ixtiraamaan waajibaadkay ciidanka qaranku gudanayaan. Qodob ay ahayd. Sidoo kale waxaa cashada caawa la sameeyey ka mid ahaa isku xirnaanta laamaha ammaanka oo militarigu ugu horeeyo, booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta, afarta ciidamood ee qalabka sida oo shaqo la yaab leh maalmahan magaalada ka hayay. Iyadana waxay ahayd guddoomiye wuxuu uga mahad celinayay shaqaday qabteen.
Dhanka kale afhayeenku waxa uu sheegay in guud ahaanba la joojiyey caymiska laga qaadi jiray gaadiidleyda magaalada Muqdisho.
Saakay waad aragteen in banaanbax u dhacay oo ragga BLayda ama caasiyaasha ay saakay gadood sameeyeen. Waxaan rabaa inaan sheego waxay ka cabanayeen oo ahayd caymiska waa la hakiyey, waa la tixgeliyey codsigooda iyo isku soo baxooda. Arrinkaasna in la hakiyaan rabaa caawina idina idin sheego.
Ayaan Cusmaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.